أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. Waxaan ku jirnaa kitaabkii Cumsa Xakaamka ahaa. Sheekha wuxuu ka hadlayey baab kitaab tahaara, baab alxayd ayuu ka hadlayey. Xadiisku maanta ka hadlaya wuxuu ka hadlayaa dhabar furanka ama istixaadada wax loo magacaabo. Qofka gabadha oo dhiiggeeda wanaagsan waan sheegnay, maalmuhu dhiig ka socdo ayay salaada ka tegaysaa iyo soonkaba, hadhowna way ka qubaysanaysaa markay qusatul baydaa aragto, salaadeeday kusoo laabanaysaa iyo cibaadadeedii. Intay xaydka qabto waxaan yidhi waxyaabaha xaaraanta ka ah waxay tahay inay salaad tukato, inay soonto, inay masaajid gasho, inay kitaab qaado, waxaas o dhan waa muxaramaadka ah. Xukunkeeda marka gabadhaas waa cadyahay, horena waan kasoo sheekeynay. Gabadhaha muslimaadka wax laga rabo xalaqada hore ayaan kaga sheekeeyey. Xadiiska maanta uu sheekha ka hadlaya xadiiska Caaisha radi Allahu canha oo xadiiska Uma Xabiiba, wuxuu ka hadlayaa dhabar furanka. Marka gabadha caadada ka qaldanto, caadada qaldankeeda cudur wey, maxaa yeele caadada intay socoto caafimaad wey, waa wuxuu Ilahay ugu talagalay. Saas daraaddeed Ilahay subxana wa tacaala rafcu lxaraj, diinteena in dhibka laga qaado. Waxaa lihi gabadha cibaadada waxaa leeyahay waa lagaa cafiyey, salaada ma soo celinaysid, soonkana waa markaad aad daharitid aad soo celin doontaa. Maxaa yeelay soonka waa asaga sanadka maruu yimaado, laakiin cibaadada dayl kastoo shan salaado laga rabaa. Marka haddii 7 cisho ay caadadii ka socoto oo la yidhaha todoba markaa caadada ka qubaysa toddobadaas cisho min shan salaad soo celi, macnaa xaraj waa diinta ma xafadi karto. Saas daraaddeed ayaa waxaan yidhi Ilaahay subxana wa tacaala diinteena waa diin yusri ah, wuxuu ka qaaday xarajka ayuu ka qaaday mar kasta. Waxaa ku soo haray soonka, laakiin maadaama uu sanad yahay hasoo laabataa layidhi. Ragga waa lala dardaarmay, waxaa layidhi gabadha caadada qabta ha furina. Maxaa yeele gabadha markay caadada qabto waxaan yidhi waa bidca ninka furiinkeeda, maxaa yeelay gabadha waa xanaaqsan tahay, waxbaa ku dhacaya, waxbaa ku dhacaya. Saas daraaddeed ayaa waxaa laleeyahay inaan la furin gabadha dhiga qabta. Marka gabadhaas oo Ilaahay subxana saas uu karaameeyey oo xaydkaas ka imaanana caafimaad uu yahay, bal taranka iyo caruurtii iyo ilmogaleenkii oo isbeddelkaas ku dhacayo oo ilmo galayaan, waa wax Ilaahay subxana wa tacaala ugu talagala wey. Marka cudurkaa iyo cudur ma aha xaydka, dadaa cudur ka dhigta. Qofka markuu xayd ku dhaco waxay ka dhigayaan khalaas inay qofka ay naqata. Nacam, xanuun waa leeyahay, madax xanuun uu leeyahay, xanuunyo waa iska jiraan, laakiin xanuunyo Ilaahay subxana wa tacaala uu caafimaadka ugu talagala wey. Laakiin mushkiladdu waxay imaanaysaa markay istixaado ay naqato, markuu dhabar furun. Maxaa yeele dhiigga hadduu cibaadada la yirahda lagaa rafciyo, hadduu dhiig iska socdo marka oo muddadiisa dhaafo, gabadhi way wareereysaa. Marka asbaabaha uu muddada ku dhaafi karana waa asbaabo badan. Asbaabaha dadka waxay u malaya hal keliya. Kow, waxaa naqon karta asbaabka cudur. Qofkaasoo kale cudurka ahay diinteena waxay amartay in las daaweeyo. Qofka inuu iska yidhaaho dhiigga iska socdo oo dhakhtar u tegin maaha. Diintan waxay u baahan tahay in asbaabta lala yimaado oo cudurkaas cudur hadduu yahay ama wax gaaraday in la iska daaweeyo. Ama waxaa dhici karta inuu noqdo istixaadada waxay ku imaan kartaa iyadana shaydaanka. Wadamada shaydaanka ku badan yihiin. Waagi hore hooyooyinkeenii iyo dhabar furanku waa iska yaraa, qof yar oo xanuunsataa lagu arki jiray dhiig dhabar furan ah oo iska socdo. Laakiin hadda waxaa badatay gabdhihii yaryaraa dhabar furna ku socdo, islaamiinka waaweynaa dhabar furna ku socdo, waxyaaba badan iska socdo. Marka waxyaabahaas oo kale waxay u baahan yihin marka in la ogaado cudurkooda. Hadday daawo tahay in lees daaweeyo, in layska sahalsado maaha. Ilan waxa diintaada raad ku leh wey, salaada ka tegaysaa, soona ka tegaysa oo Ilaahay caabudaysa. Hadday geeri ku timaado marka aduu salaad laguu leeyahay ama soon laguu leeyahay, dhibay leedahay. Saas daraaddeed mararka qaarkood waxaa marka asbaaba waxay naqon karaan waddamadan oo kale shaydaanka. Maxaa yeele Nabiga calayhi salaatu salaam rakdatu shaydaan xadiisa ka sugnaado dhahayo gabadha dhabarfuran ku dhacay inuu yidhi haraanti weeye oo shaydaanka haraantiyo. Shaydaanka maanta dhan waa haraantamaya, khaasatan dadka aan Ilaahay u dhoweyn oo aan cibaadadooda aan badnayn, aan dikrigooda aan badnayn, shaydaanku waa ku dhiiran yahay. Saas daraaddeed waxaa arkaysaa gabar yar oo wax ka sheeganaysa dhabar furan ku dhahays, dhiiggiya iska socdo. Waa qofkaas oo kale waa in markii la cilaajiyaa oo la daaweeyaa, ama ha ahaato kii ruqyi sharciyada lagu daaweeyo, ama ha ahaato kii dhakhtarka ah in lagu daaweeyo. Idan waxaa kalaa soo baxay sidoo kale manabaso, gabdhaha islaamanka da'da ah iyagana.
Oo markuu dhiigga ka go'i rabo ama uu da' gaaray, dhiig waxaa laga yaabaa inuu wareero. Asbaabaha dhabar furanka keenay kamid tahay. Islaanta dhiiggaa ka socdo, salaaddii marka ma ka tegi karto, waa laga rabaa salaadii. Waa inay ogaataa axkaamtii istixaadada gabadhaas dhabar furan ku dhacay, xukunkeeda inay ogaato wey. Maxaa yeelay ma ka tegi karo da'dii iyo ilmihii dhiiggii go'i rabo, waxyaabahaasoo keena dhiig wareer. Islaamanka waa dayaraha iska qarsanaa iyaga, maanta waa ku faanaysaa dhiiga iga socda, hadday iska weyntahay xataa. Maanta dhan waxay ku leedahay maalin baasahaas odayga ha u been guurta deerta, taas iday u taallaa idii odageeda, anagana ma qusayso. Nacam, weli waa yar tahay tiri haddee rabto, laakiin anaga waxaa na qusaysa arrinta cibaadada, cibaadadan ka hadlaynaa iyo waxyaabaha na quseeyo. Saas daraaddeed ayaa xadiiskan wuxuu leeyahy can Caaishata radia Allahu canha, Ilaahay ka raali naqdeen, Caaisha waxay tiri ana Umu Xabiiba saxiidad 7 siniin, 7 sano ayaa dhabar furan hayay. 7 siniin wax sahlan maaha. Walidalika fasa'alat rasuul llahi sala Allahu alayhi wasalam, nabigay weydiisay, waxay tiri dhiiggan waa iska socda 7 sano, way tiri, ma go'o, waa socoyaa, maxaan sameeyaa can dalika? Faamaraha, wuxuu amray nabiga alayhi sala slam an takhtasil, inay ka qubaysato dhiigga. Macnaa dhiigoo socdaa la qubaysanaa, fiir, dhiigoo socdo ayaa la iska qubaysanaya. Wuxuu yidhi fakaanat, qaal wuxuu yidhi fakaanat takhtasil likulli salaa, salaad kasta way qubaysan jirta. Xadiiskan xugunaa nooga soo bixi doono, maxaa yeelay qowlka raajixa ah salaad kasta in loo qubaysto ma aha. Xadiiskan saasoo sheegi doonaa, laakiin waan ka hadli doonaa asbaabihiisa. Laakiin inta xadiiska tafsiirkiisa u gelin, waxaan leenahay gabadha dhabar furanka ku dhaca waxay yidhaahaan afar xaalay leedahay fuqahada dhabar furanka sidiisa: inay tahay gabar mubtadi ah oo hadda dhiigga ku bilowday oo aan garanayninba muddoba ma laha gabadhaas. Maalinkii qaan gaartay ay waxay ku aragtay dhiiggeedu iska socdo, dhiiggii iska socdo, 10 biri maaha, bilo socdaa. Dhiiggiina waxaa la yaqiin waqtigu lahaa. Marka iyada hadda ka daca gabadhaas oo kale dhabar furna le dhiiggeed, maxaa yeele dhiigga waxaan yidhi muddada ugu badan waa 15 maalmood, muddada ugu badan oo soco karo 15 maalmood waay, inta Xanafiya 10 wey. Laakiin waxaan ka hadlaynaa qowlka oo jumhuurka, 15 maalmood, 30 uu ku socdaa, marka bishii uu socdaa. Gabadhaas maxaa leeyahay? Bisha dhan ha tukan maa leeyahay? Maya. Waa xaalad. Ama inay ahaato muctaada, gabarh dhiig hore kusoo dhacay, waa garanaysaa dhiiggeeda 7 beri soco jiray, bisha horaanteeda ku dhici jiray, 7 beri bil kastaasuu ahaa jiray, bishaan waxba keenin oo iska socdo, bil socdo, bilow socdaa kalkaan, todobada waa dhaafay, siyeed, 9, 10, 10 waa socoyaa kalkaan. Gabadhaas maxay samaynaysaa gabadhaas? Marka labadaas xaalo oo ah gabarh bilaaw oo dhiiggeeda iska furmay oo aan muddo aan lahayn, aan muddo ay u laabata aan lahayn, iyo gabar muddo ay u laabata leh ayay tahay. Labadaasna waxaa loo kala sii saaraa laftigooda laba kala soo hoosgelaysa inaan fuqahada inay tahay mumayiza iyo kayr mumayiza. Midaan oo muctaadada ah waxay naqon kartaa mumayiza, macnaha waxa weye dhiig urkiisa ka heesaysaa, ma u baahno muddo inay tirsato, dhiiggii urkiisa garatay bes markii koowaad, haddana marka oo muddadeeda dhaafaba urkii kii hore ku lahayd maala salaadeeda tukanaysa, mumayiza la, taas waa fiicanta. Laakiin tan oo mumayizada aan ahayn oo muctaadada ayadana muddadeeda noqonay. Masalan 7 beri oo dhiig ku dhici jiray, 7 beri bishan wuxuu keenay noo siiye 9 socdo. Gabadhaasna lama dhahayo 15 beri sug, ma la dhahayo, maadaama ay muddadeeda ay garanayso. Waxaa leeyahay 8 beri moo gaarhaa dhiigga sidii mu u socdaa, sidii mu unahay. Waan kasoo hadalna dhiigga markuu isbedela calaw iyo yellow hadduu yahay, kaa salaadeeda ka tukanaysa. Laakiin waxaan ka hadlaya dhiigga inuu sidiis u socdo aan ka hadlaynaa. Hadduu saas u socdo gabadhi waxaa leeyahay marka nabiga calayhi salatu salaam wuxuu yidhi dici ayaama xaydiki, ka tag uu yidhi, maalinta dhiigga kugu dhici jiray ka tag keliya, inta kale salaadaada tuko. Waa qubaysanaysaa, salaad kasteeda waa tukanaya, laakiin salaad kasta waa isnadiifinaysaa, waana weyse qaadinaya keliya. Gabadha mumayasada aan ahayn marka oo mubtada'da ah, bilow dhiig ku yahay, bilow iska socdaa, gabadhaas waxaa leeyahay 15 beri ka bacda, 15 beri sugaysaa. 15-ka beri markay dhamaysato waxaa leeyahay qubayso, salaadaada tuko. Marka maxaa dhiig muddada ugu dambeysa la gaarsiiyey gabadhaas, meesha ugu badanaa la gaarsiiyey. Marka dadaa hadda wareer waxay ku leeyihin ayadoo muctaada ah oo garanayso waktiga dhiigga ay laha ay ku dhici jiray, waxay ku leedahay dhiiga ay ku socdo waa sugaa ilaa 15 beri sugaa leedahay. War adiga midida kugu dhici jiray muddadaada waaba garanaysaa, maxaa 15 beri u sugaysaa? Su-aasha marka meeshaas wey. Marka xadiiskan Um Xabiiba waxay leedahay, dabcan Um Xabiiba waa la garanaya, waa zawjat binta Abi Sufyaan ayay ahayd, radiyallahu, Zayd ibn Laxshin waa la dhalataa la yidhaahaa. Nacam, waxaa la yidhi dabcan xadiiskan leeyahay nabiga calayhi salatu salaam ayaa u sheegtay arrintaas, fa amaraha an takhtasila, fakanat takhtasila kulli. Fi kitaab Muslim waxaa ku sugnaaday Lam yadkur Ibnu Shihaab ana rasul sal amr Uma Xabiib an takhtasil likuli salaa. Riwaayad kalaa jirta oo dhahaya salaad kasta u qubays lama dhihin. Walidaalika qubayska xaraj weeye. Haddii la yidhaha gabadha dhiigga ka socday, diinteenina waxaan jira rafcul xarajay ku dhisan tahay, in la yidhaha marka salaad kasta qubayso xarajay ka dareemaysaa, laakiin marka dhiigga dhammaad hal maray qubaysaneen, laakiin salaad kasta. Walidaalika qusulkan waxaa lagu xambaaraa inuu yahay salaad kasta uu weyse qaado inay tahay, takhtasil ay tatawada macnaha inay tahay. Nacam, culamaa qabto inay gabadha mustaxaadada ay dhacayso salaad kasta inay qubaysatay ay tahay, oo xadiiskan daahirkiisa uu qaatay way jiraan, laakiin kuwaas laftigooda waxay ku xambaareen gabadha mustaxaadada ah oo waqtigeeda aan aqaanin, waqtigeeda aan garanaynin, taas waa tan salaad kasta u weyse qaadanayso oo aan waqtiga garanayn oo dhiigga iska socdo. Marka waxaa leeyahay dhiigga ma garanayso inuu yahay kii caydada, inuu yahay ko cudur ku yimid ma garanayso, kaasaa waxa leeyahay waqti kasta iska qubaysa ku xambaar. Ama tan waqtigeeda garanaysa maaha waxay yidhaaheen. Nacam, sidoo kale riwaayad kalaa jirta dhahayso mustaxaadada haddii waxay awoodaa sidii baabusalis boolka oo kale weykaadida dadka ka sureerto ama duburkooda dabeesha ka socoto ama kaadida joogtada, odayaasha waayeelada qoladaas oo kale maxay samaynayaan? Marka salaad kasto ma musqushay galayaan oo mase weyse qaadanayaan? Haddana markay soo haddana ma baxayaan, ma weyse qaadanayaan? Maya, waxaa leeyahay jamcu bayna salaatina la ogol yahay gabadhaas marka oo dhabar furan ku dhacayna, jamcu bayna salaatina la ogol yahay. Salaada duhur ma tukanayso waqtiga koowaad, ma tukanayso. Salaada casirka markay soo gali rabto, la adimi rabo oo 10 daqiiqa 20 daqiiqa ka dhiman tahay, ayay soo weyse qaadanaysaa, salaad duhur tukanaysaa, haddana salaada casri tukay, afar iyo afar ay tukanay. Maqribka iyo cishaana saasay iskugu daraysaa, hadhow subaxa keliya keliya gaar u tukanaysaa. Marka dadka oo kaadida ka socota saasaa loo baniyay, maxaa yeele inay mar kasta ay bedelaan wax ma awoodaan. Saas daraaddeed salaadihii isku keenayan, isku dhaweynayaan, jamcu suwari aa lahaa, jamcu suwrigaas ayay ayagana ay samaynayaan. Nacam, marka baab istixaadada saas oo kale noo fahma. Inta hore waxaan kaga soo sheekeynay xadiisyada hore aan kaga sheekeynay. Can Caaishata radi Allahu canha waxaa laga wariyey sidoo kale Caaisha, Allah ka raal naqdee, qaalad waxay tihi: kuntu waxaan ahaa akhtasilu mid la qubaysanaysa ana aniga iyo wa rasuulullahi sal alla alayhi wasalam min inaa'in waaxidin, hal weylaan ku qubaysan jirnay, kilaana junub, anagoo janaabo qabna ayaa hal weyl ku qubaysan jirnay. Wa kaana ya'murunii, wuxuu amraya, wuxuu dhahay gash oo fa atazir aniga, waxay tiri wuxuu amraya inaan go hoos ku xirto. Halkan waxaa cad marka labada qof waa isla qubaysan karaan, laakiin xishoodku weli waa yaallaa meesha. Macnaha waxay leedahay anagoo qaawano sulub ah islama gelin musqusha, wuxuu amraya, wuxuu dhahay good hoos ku xiro, hoos aa good ku xiranaya, fa ataziru. Nacam, qubayska maaha kan waxay ka hadlaysaa. Wa kaana nabiga calayhi salaatu wasalaam ya'murunii, wuxuu amrayay, fa atazir, hoosaa goodka xiran jiray, tiri maraanka xiran jiray markaa xaydka qabo, oo fa yubaashirinii, nabiga waa la raaxaysan jiray wa ana xaa'id. Istimtaacay ka hadlaysa halkan. Wa kaana wuxuu ahaa yakhruju ra'suhu ilaya, yukhriju ra'suhu ilaya, madaxuu iisoo bixin jiray, wahuwa muctakifun, fa akhsiluhu anaa xaa'id, madaxiisana waa dhaqi jiray. Xadiiskan saddex xukm, afar xukmnuu sheegay. Kow wuxuu sheegay, waxay tiri Caaisha, aniga iyo nabiga calayhi salatu slam waa isla qubaysan jirnay anagoo janaabo ah. Marka xadiiskan wuxuu caddeeyey labada isqabta hal weel inay ku qubaysan karaan, ay musqushi isla geli karaan, isla qubaysan karaan. Nacam, weelkaas marka cinda Shaaficiya biyaha markii aan ka hadlayna baabul miyah, markaan ka hadlayna tahaarada, waxaan soo sheegnay ma mustacmal hadday naqdaan biyaha, hadday mustacmal naqdaan waxaa la yidhaha taahirun fii nafsihi laakin gayru mutahirun ligayrihi. Biyaha markay ay la isticmaal ay galaan waxaa leeyahay iyaga daahir waa yihiin, laakiin wax ma daahirin karaan. Aan kusoo marnay biyaha cinda markaan aan qaybinayna biyaha. Saas daraaddeed madhabka Shaaficiga wuxuu qabaa labada qof hadday musqul isla gelayso ama xataa halka qof musqusha galayo hadduu baaldi ku qubaysanayo, waxaa wanaagsan baaldigin oo meel kor uu saaro, soo biyaha uu asaga isticmaalo jirkiisa kasoo baxay baaldigu u dhicin. Haddii baaldiga ku dhacaan biyahaas biyihii isticmaalay naqanaya, hadhow dahaaro ma ka gudaan, ma daahirin karaan. Walidaalika Soomaalidu aragtay markay qubaysanaya kirli oo daboolanaya, haddana biyo ku shubanayaan, ma markaas israacsiinaya. Maxaa dhacay? Biyahaas waxa waa waaluhu waa daahirna yihiin, laakiin kuwan kale faniinaa gaaray. Ilan baaldiga kor lama saarto Soomaalida, hoosaa la iska dhigtaa baaldiga, marka biyaha faniinkaa ka gaaray. Qolada tiri marka xadiiskan soo daliilsatay waxay leeyihiin xataa hadduu faniinka gaaro, Caaisha iyo nabiga calayhi salatu wasalaam waxay tiri waa isla qubaysan jirna anaga. Hadday waqtigaasna tuba hadda waaba la isla qubaysan karaa, hadda casriga la gaaray.
Hadda duudkay ka dhaqaysa, duudkay ka dhaqaysa, dhib ma leh. Maxaa yeele biyaha koray ka imaaduhayad, wax biyo nijaasoobaya ma jira. Hadda dooshaa lagu qubaysanaa, laakiin waxaa ka hadlaya dadka baaldileeda laga hadlaya oo baaldiga oo ku qubaysanaya ayaa laga hadlaya. Saas daraaddeed ayaa waxaa laleeyahay marka xadiiskan waxay soo duliseen maadaama ay baaldi ku qubaysan jireen, waxaa akiida biyaha faniinkooda waa gaari jiray baaldiga. Haddana nabiga alayhi salatu salaam ma dhihin daahir ma dhihin. Marka qolka shaaficiyada meeshaas waxaa moodaa maa mustacmalka in lagaga fiican yahay oo lalahay waa lagu waa wax waa daahirin karaan camal. Nacam. Xadiiskan sidoo kale wuxuu yahay xadiiska haddana waxay sheegtaa Caaisha masale kale oo ah, waxay tiri: wa kaana ya'murnii faatazir. Nabiga calayhi salatu salaam markaan dhiigga aan qabo oo gogosha aan isla jiifno, waxay tiri mara xiro i dhihi jiray. Markaas waxay tiri fa yubaashirnii wa ana xaa'id, maanaa istimtaacin waan samayn jirnay tiri anigoo xaa'id ah. Xadiiskan wuxuu caddaynaya marka jawaasu mubaasharatu alxaa'id fowqa alizaari. Ileen mara haddii la xirto waxaa soo baxday marada sideeda intay qabataa. Qof haddii dumar la yidhaho mara hoos ka xir, haddii la yidhaaho guntiina hoos ka xiro, macnaha waxaa xudunta ilaa iyo jilbaha meeshaas cawrada muqalladada eed waa qarsoontaa waay. Macnaha ninka xaaskiisa waa kaga raaxaysan karaa hadday dhiig qabto xudunta iyo jilbaha inta udhexaysa mooye, inta kale waa kaga raaxaysan. Inta ka korayso xudunta, inta ka korayso ilaa iyo jilbaha inta ka hooseyso waa ku raaxaysan karaa. Laakiin meesha riwaayad kale waxay leedahay jirkeeda dhan oo ku raaxaysan karaa ilaa iyo maxalka dhiigga ka socda maahan. Riwaayad kale dhehaysa ayadana nabiga alayhi salatu slam, Caaisha dhehayso wa kaana nabiga alayhi salatu salam waxay kaana amlakakum liirbihi leedahay. Waxay tiri nabigu waa nin iska adag u ahaa. Niman waxaa jira haddii meelahaas loo fasaxlo uu xaaraan ku dhacayo, taraaraxayo. Marka nebigu waa is adagaya. Marka ninka iska adag ninkaas oo kale waa iska raaxaysto, laakiin ninka iska cabsi qabo inuu xaaraan ku taraaraxo oo gabadha xayd qabto inuu u tago laga yaabo ama uu meel xaaraan uu ku degdega laga yaabo, kaas waxaa leeyahay ha u dhawaan gabadha xayd qabto, ka dhow, ka fogow marka hore. Maxaa yeele diinteenna waa diin ha factarizu nisa ha. Nacam, fi lmaxiida laga hadlay, yasaluunaka can ilmaxiid. Ilahi wuxuu leeyahay waxay ku weydiinayaan gabdhaha dhiiga qaba, waxaa leeyahay factazilu nisa, ka dheeraada ictizaalka marka. Laakiin fi lmaxiida la yidhi makaanka laga dheeraan, xataa aayad waa sheegtay meesha laga dheeraada la yidhi. Haddii marka ay dhacdo marka diinteen waxay halkaas ka cad marka inay diinta gabadha ay raacdaynaynin. Diinta yuhuudda waxay qabtaa gabadha markay dhiigga qabto laa cuntaday karasaa la cunaynin, laa qolaa lala seexanaynin. Yahuudiya ugu taallaa ayay qabaan. Laakiin hadhow anaga nagu tuhmaya islaam gabar ma karaamaysaan, ka waran marka islaamka waxay lagu tuhmaa war anaga gabadha dhiigga qabta xataa waa nala jiifanaysaa, bal xataa ninkeeda iyada hadday xaaje iska rabaan halkaas iska ilaalinaya, laakiin istimtaac iyo raaxaysiga kale waa ku bannaan yahay. Nacam. Idan diintaani marka wasadkaasay leedahay. Waxaa lagu diiday marka maxay walidaalika qul fiiha adaa la yidhi, waxaa ku jira la yidhi dhib, cudura laga qaadaa xeydka loo tago, inkastay banaan tahay haddii uu caazil uu gashto, wax gashto, cudurka uu iska celiyo oo qofka ay gabadhan mustaxaado ay tahay, gabadha dhiiggeeda waa iska socdaa, ninkana wuxuu ka rabaa gabadhii raaxaysu ka rabaa. Xaaladaas oo kale iyadoo dhiig qabto ma loo tegi karaa? Haddii la yidhi salaada ha tukato mustaxaadadii, ninkeedana uu tegi karaa, laakiin waxaa shardi ah wixii cudurka ahaa inuu iska ilaaliyo oo wax diidaya malaha. Markaas oo kale baabka sidii salaada loogu rafciyo kale oo la yidhi tuko iyadoo dhiigga qabta ka socota ha tukato, ayuu haddana wuxuu isticmaala dhiigga ka celinayo oo xaaskiisa u tegi karaa. Maxaa yeelay muwadada iyo raxmaday hawshaas ku jirtaa. Biri meeshaas inta badan hadda khilaafka oo Yurub ku dhacdan hawshaas uu ku xiran yahay. Maxaa yeelay waxa kalkaceelka iyo wax wado waa isku gabadaa ninka ima marsuuf ima yeelo, laakiin istimtaac wey. Walidaalika gabadha hadduu ninkeeda 4 bilood ka maqan yahay, furiina xaq u leedaha laleeyahay. Maxaa dhacay? Nolosha waa shahwo wey, shahwo in lagu loo baahan yahay wey. Meeshaasayna ka socotaa khilaafaadka dhacayo intana soo martay, intaan hayno, intaan qarinayn, inta sirta inta badan gogoshaasi ay u laabanayaan. Nacam. Marka islaamkan wuxuu ka hadlaa marka iyadoo dhiig qabtaa laga hadlaa, iska dhaaf iyadoo ku fiican. Nacam. Idan taasna way banaan tahay. Faataziru walidalika ikhtilaafadu culamada waxay isku khilaafeen فيما تحت الإزارة la isku haastaa keliya, laakiin fowq alizaar khilaaf kama taagin. Marada hoosteeda ay guntatay hoosteeda oo xudunta hoosteeda ma lagaga raaxaysan karaa keliya, khilaafa ka taagan culamada. Xadiiskana wuxuu sariix ku yahay ina mare ay guntatay ayuu ku yahay. Nacam. Wuxuu kaloo keenay haddana fiihi jawaasu istiqdaam rajuli imra'atahu fima qafa can shuغl. Nacam. Waxyaabaha gabadha inay wanaagsan tahay howlaha yaryar ee gabadha qaban karta ninka inay u qabato. Waxyaabaha iidan jannada ku galaysaa inay cijiyaha ka jarto, howlahay qaban karto waay. Hadda Caaisha waxay leedahay wa kaana yukhriju ra'suhu ilaya. Nabiga ilan gurigiisa Caaisha iyo masaajidka isku dhex aalay, nabigana masaajidka ku ictikaafa, iidan gurigay ku jirtaa. Waxay tiri madaxu iisoo guriga usoo taagana keliya, Madaxaan u shalaynaya tiri, marka aan u dhaqayaa nabiga alayhi salam, ilaan qof bil dhan ictikaafaya meel joogo wey. Waxay tiri madaxu keliya soo baxsanaa, madaxaas markaas anigana madaxii u dhaqaya. Marka madax waa dhaqan karaa nabiga alayhi salatu salam. Haddana Caaisha ayada waxay leedahay anaa u dhaqaya, wa kaana yukhriju ra'sahu ilaya wa muctakif faaqsiluhu ana xaa'id. Gabadha markay dhiig qabto dadaa waxay aaminsan yihiin inay wax qabanba oo la qabanin. Waxyaabaha laga mamnuuc waan sheegay, waxyaabaha cibaadada wey, laakiin waxyaabaha kale oo ay qaban karta dabcan hadday xanuunsan tahay, qofka xanuunsan inuu wax qabto ma ama xayd ha u xanuunsanaato ama madaxa laga hayo, in guriga laysku kaalmeeyo, waxaas waa wax layskaga baahan yahay. Laakiin inay qaban karto, maxaa yeele dada waxay aaminsanayeen sida Yuhuudda aan ku sheegay camal, gabadha markay xayd qabto cunto ma karinayso, waxay qabanaysa ma laha, taasaa la diiday. Nacam, marka taas waay tan ula leeyahay. Nacam, arrintan kale wuxuu daliil u tahay marka ninka muctakifka ah asagana inuu xaaskiisa waxyaabaha qaarkood hadduu soo wada baxayn oo masjidka soo wada baxayn inay wax u qaban karto oo wax yar u qaban karto xaaska, inay u qaban karto. Nacam, macnaha inuu ictikaafka ku faasidaynin. Adoo ictikaaf ku jiro ayaa qof kusoo booqatay, markaas hal lug bixisay ama qoorta keliya masaajidka ka bixisay, lagu dhaha ictikaafka kaa buri laguma dhahayo. Hadda adiga wada baxdo buri karaa, laakiin madaxaaga ama lugtaada qayb kamid hadday baxdo. Walidaalika xataa fiqiga masalada jusgii kulli waa la xisaab. Nin hadduu yidhaha xaaskiis matalan, hadduu yidhaaho haddaad guriga ka baxdo ay furan tahay, ee madaxa ay bixisa keliya, banaanka ilmaha ka fiirinaysa ala halaana ka bixisay, ma ka furmaysaa? Ma ka furmaysaa le maxaa iyada dhama wada bixin, nuskeedaa baxay ama qoorta ka baxday, marka shardiga ma burin, saasay dhihi jireen. Nacam, xubnaha kale maadaama xataa ay tiri madaxana waa laga qiyaasanaa, gacanta iyo lugaa baxda waa laga qiyaas qaadanaa, saasu macnaha. Sidoo kale Caaisha waxay tiri, can Caaishata radi Allahu canha waxaa laga wariyay, qaalat waxay tiri: kaana rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam, nabiga nabadgelyo naxariis korkiisa haatee, wuxuu ahaa yattaki'u mid cuqsada ama ku digigsada fii xijri, guntayday tiri, anigu saas ugu degdigsan jiray macnaha korkay dhabtayda, fa yaqra'u alqur'aana wa ana xaa'id, qur-aanku uu akhri jiray anigoo wax dhiig qaba ayuu korka inuu iga seexdo oo dhabtayda inuu ku seexdo nabiga calayhi salatu wasalaam, oo haddana qur-aanka akhri jiray tiri Caaisha. Haddana maxaa cad? Ninka gabadha nijaasa ma aha, ila ninka hadday nijaas alahayd iyada ku jif qur-aan ma akhriyan, soo ma? Gabadh dhiig qabta marka haran ma aha, gabadh laga ordaayo ma aha, taasaa laga fahmaya. Nacam, waxaa la halkaa marka jawaasu tahaaratu lbadani alxaa'id taasay dhahaan. Waxaa cad halkan jirkeeda inuu maadaama ay taabanaysa nabiga alayhi salatu wasalaam oo korkeeda ku jiifo, jirkeeda inuu nijaas ahayn. Waxaa nijaas tahay waa xeydkaas ka socdo, dhiiggaas ka socda nijaas maan, iida nijaas maahana la jeedaa. Nacam, sidoo kale waxaa banaan laga fahmi karaa gabar xayd qabta qur-aan in lagu akri karo, waa laga fahmi karaa. Hadda qolooyinka qur-aanka dadka saaro ay waxay ku leeyihiin: "Sheekh, ani qur-aanka ma lagu akrinayo, maxaa caada qaba markaas daahiriyo?" Mayaa ku yiri qur-aan laguma akri karo? Qur-aan waa lagu akri karaa. Caaisha nabiga alayhi salam gurigiisa guntiisa ku jiifo qur-aan akhriyay. Halkaas waxaa ka cad marka qofka xanuunsan xatuu xayd qaba xataa gabar in qur-aan lagu akri karo, halkaasa laga fahma aydan. Nacam, laakiin iida ma akri kartaa? Qolaa waxay yidhi maadaama iiday tiri aniga ma akrin, nabiga akhriyey, waxay qolaa usoo dirisay inay akri karin. Laakiin waan sheegnay gabadha xaydka hadday qabto qur-aanka kor waa ka akri kartaa, laakiin kitaabka ay qaban karin keliya. Nacam. Xadiiskan kale wuxuu leeyahay can Mucaad, kana ugu dambeeya kusoo khatimayna insha Allah. Can Mucaad qaalat, waxay tiri Mucaada, waxay tiri: sa'alat Caaishata radi Allahu canha oo sa'altu Caaishata radi Allahu canha ayaan waxaan weydiiyey, faqultu waxaan ku yidhi: maa baalu lxaa'idi, maxaa ku dhacay tiri gabadha dhiiga qabta, taqdi sooma, soonka waa qallaynaysaa, walaa taqdi salaata, salaada ma qallaynayse? Faqaalat waxay ku tiri: axaruuriyatun anti, maxaa tahay tiri dadka xaruuriya la dhahayo oo wax inkiraa lala jeedaa qoladan oo xaruuriyiinta ah markii laga hadlaayo, nisbatan ilaa Xaruur, waa mawdic oo Kuufa ku yaala la yidhaahaa. Waxaa ku kulmay dadkii hore khawaarijta meesha ku kulmeen way oo dadkii khawaarijta ah ku kulmeen oo diinta waxyaabaha cajiibka kusoo kordhiyey oo waxyaaba badan iska baneystay oo ayaga ijtihaadkooda iyo hawadooda raaca laga hadlaya. Kuwaas maa kamid tahay tiraad xaruuriyiinta maa kamid tahay? Faqultu waxaan ku yiri: lastu bixaruuriya, ma ihi tiri kuwaas khawaarijta mihi, walaakinanii as'al, su-aalan qabaa keliya ku weydiiyey. Faqaalat waxay ku tiri Caaisha: kaana yusiibuna dalika, arrinta ay sheegayso oo nagu dhici jirta xaydka, fanu'maru waxaanan amri jiray biqadaa'i soomi, soonka inaan soo qallayno, walaa tu'maru biqadaa'i salaatina. Waxay tiri waxaan waa cibaado, limaada adiga salaadda maxay duhur afar ragca u tahay? Su-aashaas ma las weydiiyaa? Waxay tiri saasaa xayda nagu dhici jiray, Nabigana wuxuu dhihi jiray salaada ka taga, ha soo qallaynina, soonka soo qalleeya. Marka amar tashriic weeye. Qofka waxaa la rabaa ninka mu'minkana waxaa idaa qada Allah warasuuluhu waxaa la rabaa inay yidhaha samicna samcan wa taacina dhahna la rabaa. Maa kaana lahum alkhiyara, maxaa saas loo yiri, maxaa loo yiri? Maha diinta hogaankeeda iyo hogaansigeeda islaamka waxaa waa inaa hogaansantid waxay diinta ku amarta way macnaheeda saas way. Nacam. Marka waan sheegnay, waxaa leeyahay sababta oo xaajada loo keentay in loo cayilo waxaa waaye gabadha xarajka diinta xarajka loo diiday gabadha. Haddii la 7 cisho min 5 salaa soo qalay, xujay ku ahaleed iyo dhibay ku ahaleed. Saas daraaddeed maadaama salaada soo noqnoqonaysa waa laga cafiyey, laakiin soonka waa sanadka mar waa soo qalay kartaa, soonka kale intaa la gaarin mudday haysataa ay kusoo qalayso, saas way macnaheed. Nacam. Marka xadiiskaas ayuu sheekhu kusoo koobay. Kitaab salaad uu gali doonaa, kana kusoo joojinaya. Subxaanaka Allah wabixamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.